Alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka labaad ee dugsiga hoose. Cutubkii u dambeeyey waxaan kusoo qaadanay manoole ayaan kusoo qaadanay, oo haddana cutubka saddexaad ayaan bilaabeynaa oo aan ku baran doono xayawaanka iyo dhirta. Xayawaanka oo afka qalaad loo yaqaano animal iyo dhirta oo afka qalaad loo yaqaano oo plants. Animals and plants. Xayawaanka oo loo yaqaano marka animals, dhirta oo loo yaqaano plants. Fasalka koowaad waxaan kusoo daraaseynay ama waxaan kusoo baranay, waxa aan kusoo bartay number 1, waxtarka xayawaanada ayaan kusoo daraaseynay. Number 2, xayawaanada dabjoogta ah ama xayawaanada guri joogta ah ayaan kusoo baranay. Number 3, xayawaanada duurjoogta ayaan kusoo baranay. Number 4, waxyeelada xayawaanada duurjoogta ayaan kusoo baranay. Nambarka shanaad waa dhirta ayaan kusoo daraaseynay. Nambarka lixaad, waxtarka dhirta ayaan kusoo daraaseynay. Fasalka labaad marka waxa aan ku baran doonaa marka deegaanada xayawaanada ay ku nool yihiin. Nambar 2, dhirta ayaan daraaseyn doonaa. Nambar 3, qeybaha geedka ayaan baran doonaa haduu Ilaahay insha Allah. Waxqabadka koowaad, waxqabad ayaan ka hormaraynaa. Waxa aan magacaabayaa qaar ka mid ah xayawaanada dabjoogta, yacni dabjoog waxaa laga wadaa guri joog ayaa laga wadaa, iyo xayawaanada duurjoogta ee aan kusoo bartay fasalka koowaad. Waxaa ka mid ah xayawaanada dabjooga ah lo'da ayaa ka mid ah, lo'da ayaa ka mid ah xayawaanada dabjoogta ah. Waxaa ka mid ah dameerka ayaa ka mid ah, dameerka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xayawaanada duurjoogta ayagana waxaa ka mid ah libaax ayaa ka mid ah, libaaxa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waraabe ayaa ka mid ah. Way badan yihiin, laakiin waxaa waaye laba iyo laba ayaan kasoo qaadanayna waraabe. Okay, waxaan guda gelaynaa markaa casharkeena. Casharka koowaad, deegaanada xayawaanada ayaan ku baranaynaa insha Allah. Haddii oo casharka aan dhameyno, arday waxaa laga rabaa inuu deegaanada xayawaanada ay ku nool yihiin uu sheegi kara ayaa laga rabaa, sharaxaad ka bixin karaa. Waxqabad ayaan ku horumareynaa. Waxa aan sheegayaa xayawaanada kala duwan ee deegaanadooda. Xayawaanadu waxa ay ku kala nool yihiin deegaano kala duwan ayay ku kala nool yihiin. Xayawaanadu waxa ay ku kala nool yihiin deegaano kala duwan. Number 1, qaar waxa ay ku nool yihiin biyo. Number 2, qaar kalena waxa ay ku nool yihiin beriga ayay ku nool yihiin. Waa kana marka daanyeerka ka mid ah kuwa beriga ku nool. Kuwa biyaha ku noolna waxaa waaye yaxaaska ka mid ah. Kuwa oo biyaha ku nool waxaa ka mid ah malayga, diin badeedka ayaa ka mid ah, ama waxaa waaye qubada. Waxaa ka mid ah kuwa beriga ku nool libaaxa ayaa ka mid ah. Okay, Xayawaanada biyaha ku nool ayaan ku hormareynaa. Waxqabad ayaa buuggeena ka hormaray. Waxqabadka saddexaad, waxa aan sheegayaa magacyada qaar ka mid ah xayawaanada kala duwan ee biyaha ku dhex nool. Xayawaanada biyaha ku nool qaar ka mid aan sheegaynaa. Waxaa ka mid ah malaayga ayaa ka mid ah, libaax badeedka ayaa ka mid ah, diin badeedka ayaa ka mid ah, ama qubada bahasha loo yaqaano iyo carasaanyada. Okay, xayawaanada sawirka ka muuqdo waxa ay ku dhex nool yihiin biyaha ayay ku dhex nool yihiin. Okay. Xayawaanada beriga ku nool, beri markaan dhehayno meel biyo, biyaha way ku tiirsan yihiin, laakiin biyaha ma ku dhex noolo, biyaha banaankooda ayay ku nool yihiin. Tusaale, waxqabadka afaraad, waxa aan sheegayaa magacyada qaar ka mid ah xayawaanada ku nool beriga. Dhulka ayay ku nool yihiin caadiga ah dhulka. Waxaa ka mid ah shimbirta ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah faraska ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dooliga. Xayawaanada beriga ku nool waxa ay kala yihiin qaar ku nool oogada dhulka, qaar ku nool oogada dhulka. Waxaa ka mid ah lo'da ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah lo'da, waxaa ka mid ah geela, waxaa ka mid ah ariga, waxaa ka mid ah dameerka, waxaa ka mid ah libaaxa, waxaa ka mid ah waraabaha. Marka waa badan yihiin, laakiin hadda hal xabo ayuu kusoo qaatay oo tusaale oo lo'da ah. Qaar ku nool dhulka hoostiisa waxaa ka mid ah marka bakaylaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bakaylaha, waxaa ka mid ah dabagaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah uunfada ka mid ah. Marka waa badan yihiin ayagana, laakiin hadda tusaale buuggeena wuxuu kasoo qaatay bakaylaha. Qaar ku nool geedaha dushooda, qaar ku nool geedaha dushooda. Waxaa ka mid ah marka shimbiraha ayaa ka mid ah. Nooc kasta oo shimbir ah waxay ku nool yihiin marka badanaa geedaha ayay ku nool yihiin, geedaha ayay habeenkii ku baryaan. Okay, waxqabadka afaraad, waxqabadka shanaad aan dhahay, waxa aan ku qorayaa sax xayawaanada shaxda ka muuqda mid waliba deegaanka uu ku nool yahay. Tusaale, geela wuxuu ku nool yahay oogada sare. Qoonleyda waxay ku nooshahay geedaha ayay ku nooshahay, shimbiraha ay ka mid tahay. Maska waxaa waaye maska badanaa dhulka hoostiisna waa uu ku nool yahay, geedahana wuu ku nool yahay. Meelaha godadka ayuu gelayaa maska. Maska wuxuu gelayaa meelaha godadka ayuu gelayaa. Geedahana badanaa waa laga helaa, oogadana waa maska waxaa waa meel badan oo iskaga nool yahay asaga. Okay, jiirta waxay ku nooshahay iyada oogada, jiir oogada sare. Jiirka sidoo kale dhulka hoostiisana waa laga helayaa. Marka guryaha badanaa jiir aan ka laabano. Jiirka waxaa waaye jiir dhulka hoostiisa, godadka badanaa galaa. Bisad oogada korkeeda, shini geedaha, goronyo geedaha, maroodi oogada sare, kaneeco. Kaneeco marka intee gelinayna? Geedaha dhehna. Kaneeco geed la'aan ma noolaan karto, ileen waxaa meelahaas ayay dugaal ka dhigataa. Baranbaro dhulka hoos, meelaha godadka ayay gashaa iyadana baranbarada. Marka oogada sare badanaa. Okay.
Xayawaanada yaryar. Xayawaanada yaryar waxa ay ku nool yihiin meelo kala duwan. Waxqabadka lixaad, waxa aan sheegayaa magacyada xayawaanada yaryar ee ku kala nool deegaanada soo socda. Okay, deegaanka iyo xayawaanada yaryar. Okay, guryaha dhexdooda xayawaanada ku nool ayaa la rabaa marka yaryar. Waxaa ka mid ah tusaale dooliga ayaa ka mid ah, dooliga ayaa ka mid ah, dooliga ayaa ka mid ah, dooliga ayaa ka mid ah. Xayawaanada guryaha dhexdooda ku nool dooliga ayaa ka mid ah, carcarada ka mid ah. Marka waa badan yihiin. Cawska dhexdiisa xayawaanada ku nool, cawska dhexdiisa bahashan la dhahayo oo cayayaanka la dhahayo, tusaale ayaxa cawska dhexdiisa badan uu ku nool yahay. Kawajaanta ayaa ka mid ah. Bahashan oo iyadana oo lugu dheerta oo ayax camal u egna, iyadana waa cawska dhexdiisa ayay ku nooshahay badanaa. Dhagxaanta hoostooda dibqalooca ayaa ka mid ah ama anqaraaraca, dibqalooca ayaa ka mid ah. Caleemaha hoostooda waa diiratada ayaa ku nool, bahashan loo yaqaano diiratada ayaa ka mid ah. Godadka dhexdooda xayawaanada ku nool tusaale waxaa ka mid ah maska ka mid ah. Maska godadka dhexdooda badanaa ku nool yahay, godadka wuu galaa. Waxaa ka mid ah xayawaanada kale godka uu ku nool carcarada godadka way ku nooshahay. Ciidda dhexdeeda goryaanada ayaa ka mid ah, goryaanada ayaa ka mid ah. Meelaha qashin qubka waa tixriga ayaa ka mid ah, tixriga. Iyo tixsiga naftirkiisa waxaa waaye wuxuu ku nool yahay geedaha, aan dhehe meelaha qashin qubka ayuu badanaa uu ku nool yahay. Waxqabadka toddobaad, waxa aan dibadda ayaan u baxayaa. Marka waxqabad oo ardayda laga rabo, laakiin anaga ka shaqeyna dhib male insha Allah. Waxaan kasoo eegayaa agagaarka dugsiga xayawaanada yaryar. Waxa aan soo qorayaa magacyada iyo meelaha ay ku nool yihiin. Kadibna waxa aan ku buuxinayaa shaxda. Tusaale, magaca xayawaanka aan soo arkay, xayawaanada yaryarka waaya. Waxaa ka mid ah tusaale, waxaa ka mid ah xayawaanada oo aan soo aragnay. Tusaale waa hadda inaad baxsi adiga kusoo sameyso lagaa rabaa, laakiin soo raadi insha Allah. Tusaale ahaan waxaa soo aragtay xayawaanka aan soo arkay, tusaale xayawaanada yaryarka. Tusaale caarcaarada waa beriga ayay ku nooshahay, beriga. Tusaale waxaa ka mid ah xayawaanada doolshaanka, doolshaanka ayaa ka mid ah, ama haarwaalwaalkan Soomaalida qaar ay u yaqaanaan. Beriga ayuu ku nool yahay, beriga. Carasaanyada waxay ku nooshahay iyadana oo biyaha ayay ku nooshahay. Buug kusoo qora insha Allah biyaha. Waxaa ka mid ah oo suulgoosatada. Waxay ku nooshahay biyaha.
Biyaha. Waxaa ka mid ah, maxaan kale ku daraynaa number 5 oo adi waa badin xayawaanada, waa insha Allah buuggaada kusoo qor. Waxaan ku daraynaa quraanshada. Quraanshada beriga ayay ku nooshahay iyadana beriga. Okay, waxqabadka sideedaad kanaan ku ekeynayna. Waxaan sheegayaa magaca xayawaanka sawirka ka muuqdo iyo deegaankiisa aniga oo buuxinayo jadwalka. Tusaale, xayawaankani, tusaale, magaca xayawaanka malaay. Malaay biyaha ayuu ku nool yahay. Okay, waxaan ku xayawaankani daanyeer, daanyeer ama daanyeer. Daanyeer wuxuu ku nool yahay beriga. Mas, mas wuxuu ku nool yahay beriga. Okay, lo, lo waxay ku nooshahay beriga. Yaxaas, yaxaas waxay ku nooshahay biyaha. Okay, waxaa ka mid ah shine, shino ama waxaa ka horeeya shimbir. Waxay ku nooshahay beriga, beriga, beriga ayay ku nooshahay beriga. Waxaa ka mid ah shinida, waxay ku nooshahay beriga. Baranbarada beriga ayay ku nooshahay, baranbaro. Okay, halkan ayaa wuxuu keenayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.